Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta oo ay ahayd maalintii 256aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii maalinimadii shalay ee ahaa haweeney ayaa toogatay ninkeeda, kadibna waxay 5 daqiiqo ku ceejinaysay biyo hoostood. Markaa kadibna waxay bilowday inay warto. Wax yar dabadeedna waxaa la arkay haweenaydii iyo ninkeedii oo isla socda oo iyagoo faraxsan casho tegaya. Waxaa markeedii ugu horreysay si saxa uga jawaabay Caynaashe Cabdi Xuseen oo isagu sheegay haweenaydaasu inay ahayd dadka sawirrada qaada. Sawirka ayaa qofka markii laga qaadayo la toogtaa, kadibna biyo la hoosgeliyaa, dabadeedna la waraa si uu sawirkaasu u soo baxo. Caynaashe Cabdi Xuseen waa isla shaqsigii ku guulaystay habeen hore inagana soo codsaday inaynu u samayno barnaamijkii labada qaybood ahaa aynu samaynay ee Rajab Tayyib Erdogan taariikh nololeedkiisa. Haatanna waxa uu mar saddexaad ku guulaystay inuu soo codsado barnaamij diblomaasiyadeed uu danaynayo oo aynu u samayno. Halxiraalaheena maalinimada maantaana daawadayaal waxa uu noqonayaa nin ayaa waxa uu ballan qaaday inuu xaaskiisa u caddayn doono inuu si aada u jecel yahay, waxaana uu bilaabay safar dheer uu ku kori doono buuraha ugu dhaadheer adduunka, kuna dabaalan doono badaha ugu waaweyn ee adduunka, sidoo kalena uu ku safri doono saxaraha ugu weyn adduunka. Ninka haweenaydiisa maxaa la gudboon oo ay samaynaysaa? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Dowladda Iiraan markeedii ugu horreysay waxay caddaysay inay jiraan daroomo ay ka iibisay dowladda Ruushka. Waxaase ay sheegtay dowladdaasu daroomada inay ka iibisay dalka Ruushka intii aanu bilaaban dagaalka Ukraine. Xilligaasna dowladda Ruushku ay sheegtay inay u isticmaalayso xarumaha tabarta ee dalkeeda. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Iiraan qirato inuu jiro heshiis darooma ah oo dhex maray labada dowladood ee Iiraan iyo Ruushka. Horey labada dowladoodba waxay u beeniyeen in wax heshiis oo daroono ku saabsan uu dhex maray. Xarunta ugu weyn nukliyeerka ee gebi ahaanba qaaradda Yurub ee Zaporizhzhia ayaa la sheegay inay dib u heshay dabkeedii dhanka dibadda ahaa. Dabka ayaa ka maqnaa labadii maalmood ee ugu dambeysay kadib markii ay ciidamada Ruushka sheegeen in Yukraaniyiintu ay madfac ku dhufteen. Shirkadda ugu weyn ee tabarta dalka Ukraine waxay sheegtay kadib duqeymo ay ciidamada Ruushka ku hayeen goobihii korontada laga heli jiray in haatan gobollo badan oo Yukraaniyiin ay noqon doonaan kuwo koronto la'aana, kuwaasoo ay ka mid tahay magaalada caasimadda u ah Yukraaniyiinta ee Kiev. Magaaladaas ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafayba laga dareemayay koronto la'aan iyo biyo la'aan, inkastoo duqa magaaladeedu uu sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay inay magaaladu haysato koronto iyo biyaba. Ciidamada Ruushka waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba tuuladii istaraatiijiga ahayd ee Bakhmut. Tuuladaasoo ahayd tii ay indhowaalaba isku horfadhiyeen ciidamada Yukraaniyiinta iyo kuwa Ruushka ahi. Tuulada Bakhmut ayaa waxay tahay tuulo ku taalla gobolka Donetsk oo isagu oo gobol ka mid ah gobolladii dhowaantan Ruushku dhulkiisa ku darsaday. Tan ayaa noqonaysa guul soo hoyatay ciidamada Ruushka ah. Dowladda Ukraine indhowaalaba waxay ku faanaysay tuulada inay iyadu gacanta ku hayso, Ruushkuna uu qaban kari waayey, iyadoo horeyba u sheegtay dowladdaasu in tuuladaasu ay leedahay goobo istaraatiiji oo laga difaaci karayo. Ciidamada Yukraaniyiinta ee gacanta ku haya bariga dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Kharkiv, waxay maalinimadii maanta ahayd si xun rasaas ugu dhaawaceen garyaqaanka lagu magacaabo Alexander Nikulin. Garyaqaankan ayaa waxa uu ahaa garyaqaankii u shaqaynayay dowladda Ruushka, horena ugu xukumay dilka toogashada ah labadii nin ee u dhashay dalka Ingiriiska iyo ninkii Marookaanka ahaa oo iyagoo u dagaalamaya Yukraaniyiinta ciidamada Ruushka ay qabteen. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka waxay sheegtay in garyaqaankaasi uu nool yahay, balse Yukraaniyiintu ay si ba'an u dhaawaceen. Tan ayaa waxay tahay aargoosi Yukraaniyiintu ay ka aargoosanayaan ciddii la shaqaysay Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay haatan qorshaysay, kadib markii ay ku adkaan weyday dagaal ay 9 bilood kula jirtay ciidamada Yukraaniyiinta ah, inay dadka Yukraaniyiinta ah haatan qabow ku disho sidaana ku qabsato. Waxa uu sheegay in dhowaalaba dowladdaasu inay ku mashquulsanayd sidii ay meesha uga saari lahayd goobaha ay ka helaan biyaha iyo korontada, iyadoo weliba fooda uu inagu soo hayo xilli qaboobaad aad u darani. Waxa uu sheegay istaraatiijiyadan inay u eg tahay mid u shaqaynaysa Ruushka, balse halka ay ka dhalanayaan dembiye aada u waaweyn. Chancelorka dalka Jarmalka ayay ku eedeeyeen madaxda shirkadaha waaweyn ee dalka Jarmalku booqashadiisii uu ku tegey dalka Shiinaha inaanay iyaga wax dani ugu jirin. Chancelorkooduna gebigiisuba isu bedelay safiir u shaqeeya dowladda Maraykanka. Waxay sheegeen chancelorku intii uu ku sugnaa dalka Shiinaha.
Inuu kala hadlay madaxweynaha Shiinaha xaaladda dalka Ukraine oo keliya, balse aanu kala hadlin waxyaabihii ay u baanaayeen shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay dalka Jarmalka iyo sidii ay uga heli lahaayeen badeecado fara badan oo kaga xanibnaa dalka wixii ka dambeeyey tan iyo markii uu koroonuhu ka dilaacay Shiinaha. Chancelorka ayay sheegeen inta badan inuu ka hadlayay xaaladda dalka Ukraine, iskana ilaaway shaqadii loo doortay isaga. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay dowladda Iiraan inay beenta hoose ka sheegtay daroomada ay ka iibinaysay dowladda Ruushka, taasoo dowladda Iiraan maalinimada maanta ay sheegtay inay daroomada ka iibisay intaanu bilaaban dagaalka Ukraine. Waxaana uu sheegay madaxweyne Vladimir Zelensky inay hayaan daroomo ku taariikhaysan bishii toddobaad, bishii lixaad, bishii shanaad, bilahaasoo dhammina ay ahaayeen kuwa dagaal uu ka socday gudaha dalka Ukraine. Waxaana uu ka codsaday dowladaha reer galbeedka ah inay ciqaabaan dowladda Iiraan. Haddaba daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay dowladda Ukraine si hoose uga dhaadhicisay in looga baahan yahay inay wadahadal la gasho dowladda Ruushka. Warkan ayaa waxa uu yahay qodobka ugu weyn ee maalinimada maanta warbaahinta haysta. Dowladda Maraykanku hore waxa uu sheegtay inay Ukraine la jiri doonto tan iyo askariga ugu dambeeya Ruushka laga saarayo dalka. Haatana waxaad moodaa madaxweyne Biden uu isagu bishan gelaya doorasho inuu door biday inuu lacagaha badan uu siinaya Ukraine yareeyo amaba meesha ka saaro. Waxaana la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inuu Vladimir Zelensky ku cadaadinayay inuu dowladda Ruushka wadahadal ugu yeero, dagaalka dalka Ukraine qaab wadahadala lagu dhammeeyo. Dowladda Maraykanku weli si toosa uguma dhawaaqin inay joojinayso gebi ahaanba taakuladii ay siin jirtay dalka Ukraine ee Ruushka dagaalka kula jira. Balse haddana waxaan indhaha laga qabsan karin in doorasho looga dareerayo bishan dalka Maraykanka, dadyo badan oo Maraykanana ay danaynayaan lacagaha Yukraaniyiinta la siinayo in looga baahnaa gudaha dalka Maraykanka. Dadka Maraykanka ayaa in badan oo ka mid ah waxay yihiin kuwo aan haysan caafimaad sugan. Sidoo kale waxaa jira dadyow badan oo iyagu shaqo la'aan ah. Waxaa jira goobo badan oo u baahan lacagtaas in lagu hantigeliyo gudaha dalka Maraykanka, dadkana shaqo abuur loogu sameeyo. Dadyowgaasoo dhammina waa kuwo haatan isu diyaarinaya inay u codeeyaan xisbiga la tartamaya xisbiga dimuqraadiga ah ee Republikaanka, kuwaasoo u ballan qaadaya inay arrinta Ukraine wax weyn ka bedeli doonaan. Xisbiga Republikaanka ayaan iyagu ballan qaadayn inay Yukraaniyiinta gebigoodaba ka joojinayaan lacagta, balse waxay ballan qaadayaan inay istaraatiijiyad hor leh kula dhaqmi doonaan, dagaalkaasna lagu dhammayn doono. Madaxweyne Biden ayaa xisbigaasi ku eedeeyey inuu yahay madaxweyne ku fashilmay wax ka qabashada dalka Ukraine. Intuu xafiiska hayena horeba Daalibaan ay ula wareegtay dalka Afghanistan. Dadyo badan oo Maraykanana arrintaas waa kuwo iibsaday, haatana diyaar u ah inay u codeeyaan xisbiga Republikaanka ah. Haddaba intaan doorashada la gaarin ayuu doonayaa madaxweyne Biden inuu adduunka la wadaago inuu tallaabo u qaaday dhanka wadahadalka, dowladda Ukraine uu ka dhammeeyo inay miiska wadahadalka timaado. Inkastoo aanba la garanayn Ukraine iyo Ruushku waxay ku wada hadlayaan, maadaama dhul adduunku uu aqoonsan yahay inay iska leedahay dowladda Ukraine, dowladda Ruushku ay haatan dhulkeeda ku darsatay, aan laga filan inay dib u soo celiso. 2014kiiba dowladda Ruushku waxay hore ula wareegtay gobolka Kareemiya oo adduunku ilaa haatan u yaqaano inuu yahay qayb ka mid ah Ukraine, balse sida rasmiga ah gobol ka mid ah gobollada dalka Ruushka. Gobolladan ay hadda la wareegeenna Ruushku ma ahan kuwo dib u soo celin doona. Weliba waxay sii raadinayaan inay gobol ka samaystaan dhanka bariya dalka Ukraine, kalena gooyaan gobolka Ukraine ee loo yaqaano Kharkiv, oo ah gobolka ay ku taallo magaalada labaad ee ugu weyn gebi ahaanba dalka Ukraine. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 256aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawanina share-tiina iyo like-tiina inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.